Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada HBN TV aan ku saaxiibnayow, maanta waa maalintii falanqeynta horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo kulamada toddobaadkan la ciyaari doono. Premier League aan ku horumarno, hordhaca ayaan ku horumari doonaa, kadibna falanqeynta gadaal ayaan ka dhigan doonaa. Ciyaar ahaan tan ugu soo horeysa ee kooxaha Big Six ka ciyaari doonaan waa tan King Power Stadium, Leicester iyo Arsenal ku dhex mari doonta. Ciyaarta ugu dambeysa maalinka Sabtida, ciyaarta ka horeysasa waa Bournemouth iyo Manchester City ciyaarta dhex mari doonta. Crystal Palace Selhurst Park Stadium waxay kula ciyaari doontaa ama kusoo dhaweyn doonaan kooxda Liverpool. Spain Sabtiga aad ayuu u xiiso badan yahay. Derby Madrid ayaa garoonka Santiago Bernabeu ka dhici doona. Real Madrid iyo Atletico Madrid ayuuna martigelin doonaa. Talyaaniga hogaamiyayaasha Napoli waxay booqan doonaan guriga Empoli. Lecce iyo Sassuolo waa kulan kale oo isagana xiiso badan oo Talyaaniga laga ciyaari doono maalinka Sabtida. League One oo kale Paris ma ciyaari doonto, sidoo kale waa Bayern Munichna ma ciyaari doonto. Bundesliga Borussia Dortmund oo keliya ayaa ciyaari doonto maalinka Axadda, waa maalinka Sabtida aan iraahdo. Bal Axadda aan u tagno. Axadda Super Sunday kulan derby London ayaa isagana ku dhex mari doona garoonka kooxda Tottenham kooxaha Chelsea iyo kooxda Tottenham. Axadda Barcelona oo guuldaro kala soo kulanta kooxda Manchester United ciyaartii xalayna waxay la ciyaari doontaa kooxda Almeria, ciyaaray marti ku tahay garoonka kooxda Almeria. Talyaaniga Inter iyo Bologna, Milanna xalaa laga soo badiyey, saasay tahayna Atalanta ayay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan. Talyaanigana ciyaar xiiso badan oo Super Sunday waxay dhex mari doontaa labada kooxood ee hogaanka isku haysta ee Bayer iyo Union Berlin. PSG oo iyagana kulankii ugu dambeeyey Monaco guul kasoo gaarayna waxay la ciyaari doonaan kooxda Marseille ciyaarta ugu dambeysa ee League One-ka laga ciyaari doono. Intaasi waa hordhaca kulamada qaaradda Yurub ka dhici doona. Bal markaana aan u gudagalno ciyaaraha la filaaya iyo kuwa ugu xiisaha badan falanqeyntooda. Aan ku bilaabno hogaamiyayaasha Arsenal ciyaartooda. Toddobaad oo keliya ayay Arsenal mooganaayeen hogaanka, kadibna waxay ka faa'iideysteen bareejihii Manchester City ay galeen iyo comebackii xiliyadii ugu dambeeyay Aston Villa ay ku sameeyeen kulankii ugu dambeeyay Premier League. 4-3-3 shaxdiisa caanka ayuu kusoo gali doonaa. Arteta wuxuu afka hore dhigan doonaa Martinelli, Nketiah iyo Saka. Waxaa qadka dhexe kusoo bilaaban karaa Jorginho, Xhaka iyo Odegaard. White, Saliba, Magalhaes, Zinchenko iyo Ramsdale waxay noqon doonaan difaaca iyo goosha. Taageerayaasha Arsenal hadda way aamineen Jorginho inuu yahay ciyaaryahan ayaga ka tirsan, maadaama goolashii ay saddexda dhibcood ku heleen muhiimka ahaa toddobaadkii hore comeback-ga mid kamid a isaga uu dhaliyay, inkastoo own goal loo xisaabiyey. Arsenal waxaa ka maqnaan doono Gabriel Jesus iyo Maxamed Elneny. Waxaa shaki ugu jira Thomas Partey kulankan inuu kusoo bilaaban doono. Labadani kooxood Arsenal waa ay ka guuleysanaysay afartii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada Leicester ee la ciyaarto, marka cabsi badan ma qabaan. Waxaana kulankan lagu saadaaliyey 3 gool iyo gool Arsenal inay ku badin doonaan. Saka 9 gool ayuu leeyahay, waa kan ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan Premier League kooxda Arsenal markay ciyaarayaan. Waxaa min hal gool ka hooseeya oo min 8 gool Arsenal Premier League u dhaliyeen Gabriel Martinelli iyo Captain Martin Odegaard. Dhanka caawinta Saka meel walba isaga ku horeeya, 8 gool ayuu u caawiyey ama caawin uu sameeyey xilli ciyaareedkan. Waxaa kusoo xiga Odegaard oo 6 caawin sameeyey iyo Xhaka oo 5 caawin sameeyey. Inkastoo kani uu yahay horyaalka Premier League, haddana taageerayaasha Arsenal cabsi badan kama qabaan wajihidda ay ka hortagi doonaan kooxda Leicester. Kulankii ugu dambeeyey lugta hore Emirates ciyaartii ka dhacday 4-2 ayay uga soo badiyeen. Leicester guuldarro ama guul ay ka gaaraan Arsenal waxaa ugu dambeysay sanadii 2020-kii, markaasi ay 1-0 kusoo badiyeen ayagoo joogo Emirates Stadium. Laakiin hadda wax walba way isbedeleen oo Arsenal ayaa mar walba ka awood badan kooxda Leicester. Ilaan Leicester waa koox lixdii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaaraan 3 guuldaro iyo hal bareejo la kulmay, keliya 2 guul gaaray, weliba kaalinta 14aad ku jira 40, waxayna leeyihiin 24 dhibcood. Arsenalna sidaad la socotaan waa hogaamiyaasha Premier League, 23 kulan ay ciyaareenna 54 dhibcood ayay leeyihiin. Arsenal shaqo yar uma taalo kulankan. Kulanka xigana gurigooda waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Everton, ciyaarta xigta ee Premier League ay ciyaari doonaan. Markaan halkaas kulankaas uga baxno, Ciyaarta kale xiisaha badan waa ciyaarta Super Sunday London Stadium ku dhex mari doonta kooxaha Tottenham iyo kooxda Chelsea. Kulankan wuxuu noqon doonaa boota mid u nolol iyo geeri ah, waana kulan haddii uu guuldareysto uu ku bixi doono, haddii uu guuleystana uu kusii joogi doono. Arrizabalaga ayaa kusoo bilaaban kara kooxda martida ah. Afar difaac, laba qad dhexe, saddex dhexe iyo hal weerar ayuu ciyaari doonaa. Arrizabalaga marka laga tago, difaaca waa James, Badiashile, Chilwell iyo James. Sidoo kale Kovacic, Fernandes, Madueke, Felix iyo Mudryk. Waxaa ka horeyn kara Kai Havertz. Chelsea waxaa ka hor imaan doona tababarahoodii hore Antonio Conte, waana kii ugu dambeeyey ee kula guuleystay koobkoodii ugu dambeeyey Premier League ay xisaabsamaan sanadii 2017-kii. 3-4-2-1 ayuu ku ciyaari doonaa. Shax ahaan aad ay isaga daba dhow yihiin labada kooxood, inkastoo saddex difaac uu ku ciyaari doono Antonio. Foster kusoo bilaaban kara. Difaacyada waa Lenglet, Dier iyo Romero. Davies, Havertz, Skipp iyo Royal. Waxaa ka horeyn kara Richarlison, Kulusevski iyo Kean. Labada kooxood marka aan fiirino dhanka dhaawacyada waa same same, wax badan isma dhaamaan. Chelsea waxaa ka maqnaan doono Armando Broja, Christian Pulisic, N'Golo Kante, Edouard Mendy iyo weliba Cesar Azpilicueta, kulankii ugu dambeeyay dhaawac uu soo gaaray. Tottenham wax badan ma dhaanto, iyagana waxaa ka maqnaan doono Hugo Lloris, Bissouma, Rodrigo Bentancur iyo weliba Ryan Sessegnon. Labadan kooxood, Chelsea waa guuldaro la-aan 14-kii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada ay kooxda Tottenham ay la ciyaaraan. Sidoo kale, si kasta Chelsea tacbaan u tahay, markay la ciyaareyso kooxda Tottenham shabaqooda waa ay ka ilaashadaan. Shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeeyey ay booqdeen garoonka kooxda Tottenham, Chelsea wax gool ah lagama dhalinin. Haddana saas ay tahay, ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey guuldaro labaad oo xiriir ah inay Chelsea soo gaari doonto, weliba 1-0 Tottenham ay ku badin doonaan. Kane 17 gool ayuu Premier League ka dhaliyey, halka isku darka saddexda ciyaartooy ee ugu goolasha badan kooxda Chelsea ay xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League ay ka dhaliyeen 12 gool, Kaya, Sterling iyo Mount. Kane oo keliya ayaa ka goolal badan. Markii aan fiirino labadani kooxood, kulankii isugu dambeeyey ay isla ciyaaraan horyaalka Premier League bareejo ayay galeen, weliba kulamadoodii ugu dambeeyey bareejooyin ayay wada galayeen. Ciyaartoodii ugu dambeysay waxay kusoo dhamaatay bareejo 2-2. Waxaa kasii horeysay in Chelsea 2 gool iyo 0 ay ugu soo badisay kooxda Tottenham. Mar kale Chelsea badisay, mar kale Chelsea, mar kale Chelsea, mar kale Chelsea. Yacni lixdii kulan ee ugu dambeysay Tottenham hal guul kuma sheegato kooxda Chelsea. Laakiin marka xilli ciyaareedkan loo fiiriyo, Tottenhama 100 jeer ka wanaagsan kooxda Chelsea, maadaama kaalinta afraad ay ku jiraan, 24 kulan ay ciyaareen, 42 dhibcood ay leeyihiin, halka Chelsea 23 kulan ay ciyaartay, kaalinta 10aad ay ku jiraan, 31 dhibcood ay leeyihiin, in ka badan 10 dhibcoodna ay ka hooseeyaan kooxda ay ku dagaalamaan magaalada London. Kulankan kulanka xiga Leeds ayay Bridge kula ciyaari doontaa Blue, halka Spursna FA Cupka ay ciyaari doonaan. Aan u imaano kulanka finalka isla maalinka Axadda Wembley ku dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo kooxda Newcastle United. Labadani kooxood kulankani wuxuu u noqon doonaa kulan u muhiimsan, maadaama kulankii isugu dambeeyay Premier League ay labadooda bareejo 0-0 kusoo baxeen. Kulankaas kulankii ka horeeyay St James Park lagu ciyaarayna bareejo 1-1 ayay wada galeen. Labada kooxood waxay ku jiraan form wanaagsan. Manchester United West Ham ee FA Cup la ciyaari doonaan kulankooda xiga, halka Newcastle Unitedna Manchester City Etihad Stadium ay ku booqan doonaan kulankoodan kulanka xiga. Labada kooxood marka aan ku horumarno, tababaraha kooxda Manchester United kulankan wax ciyaaryahan uu kala dhigan doono malahan, ciyaartooydiisa badanaa waa uu isticmaali doonaa. Weliba wuxuu isticmaali doonaa ciyaartooydii Manchester United u ciyaartay kulankii ay xalay guusha muhiimka kasoo gaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona lugtii labaad ee UEFA Europa League. Haag wuxuu ku ciyaari karaa 4-2-3-1. De Gea kusoo bilaaban karaa, Varane, Lisandro Martinez, Luke Shaw iyo Wan-Bissaka, Casemiro iyo Fred, Bruno Fernandes, Sancho iyo Rashford. Weghorst wuxuu noqon doonaa weerarka kooxda Manchester United.
Ciyaarta kale iyada indhaha aan laga qabsan karin waa ciyaarta Union Berlin iyo kooxda Bayern Munich u dhexeyn doonto. Labadan kooxood kulankoodii xilli ciyaareedkan bareejo 1-1 ayay kusoo kala baxeen. Kaaga sii darankiina horyaalka Jarmalka sanadkan aad ayuu u xiiso badan yahay. Saddex kooxood aamin 43 dhibcood leh waa Bayern Munich, Borussia Dortmund iyo Union Berlin. Laba ka mid ah saddexda kooxood ee hogaanka isla haysane maalinka Axadda ayay Super Sunday ay ciyaari doonaan horyaalka Bundesliga. Min 21 kulan ay ciyaareen, 43 dhibcood ayay wada leeyihiin. Bayer kulankii ugu dambeeyay guuldaro ay lasoo kulmeen, halka Union Berlin kulankoodii ugu dambeeyay bareejo ay lasoo kulmeen. Marka ciyaartaas waa ciyaar aad u xiiso badan oo iyada la sugi doono. Kulanka xiisaha badan ee isagana ka dhici doono Santiago Bernabeu waa ciyaar kaloo aada loo sugi doono. Real Madrid iyo Atletico Madrid ay ku wada ciyaari doonaan. Labadani kooxood Copa del Rey isku arkeen. Madrid ayaana 3 gool iyo gool kaga soo baxday kooxda Atletico Madrid, laakiin Atletico dhibaatada ay qabtay xitaa labadii kulan ee ugu dambeysay Real Madrid ay la ciyaaraan, midna wuxuu ahaa kulan ka tirsan horyaalka La Liga, midna wuxuu ahaa kulan ka tirsan Copa del Rey. Labadaba roosay qaateen, 10 ciyaartooy ay Real Madrid uga hortageen. Labada jeerba guuldaro, marna 2 gool iyo eber looga badiyey, marna 3 gool iyo gool ayay Real Madrid uga badiyeen kooxda Atletico Madrid. Atletico sanadii hore ugu dambeysay inay guul ka gaarto kooxda Real Madrid, ciyaar gurigooda Wanda Metropolitano lagu ciyaaray ayayna gool iyo eber uga badiyeen. Hadda labada kooxood farqi 10 dhibcood ayaa u dhexeeya. Real Madrid kaalinta labaad ay ku jiraan, 51 dhibcood ayay leeyihiin, halka Atletico Madridna ay ku jiraan kaalinta afraad, 41 dhibcoodna ay leeyihiin. Labadan kooxood lixdoodii kulan ee ugu dambeysay koox walbo waxay lumiyeen dhibco min laba kulan. Tusaale kale, Real Madrid kulanna waa laga badiyey, kulanna bareejo galeen, afar kulanna waa ay guuleysteen. Waa sababta keenta hadda horyaalka Barcelona inay waa 8 dhibcood ay ku hogaaminayaan, halka Atletico Madrid iyagana afar lixdii kulan ee ugu dambeysay afar kulan ay badiyeen, laba kulanna bareejo ay galeen. Kulamadooda xiga Real Madrid waxaa u xigi doona El Clasico, Copa del Rey ay isku arki doonaan kooxda Barcelona. Atletico Madridna Sevilla ayay la ciyaari doontaa kulan ka tirsan horyaalka Spain. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta ayaa halkaas iiga eg. Tan iyo kulan dambe intaan kaga kulmi doonana waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.